Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaanay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel meel walba aad joogtaan. Waxaan ku sugannahay magaalada Abakorey ee koonfurta ismaamulka Wajeer. Waxaan soo booqannay hooyadan waayeelka ah ee muuqaalkeeda aad arkaysaan, ee duruuf ay ka muuqato, hoy aan haysanin, cid u shaqayso oo markaasi nolosha ama nolol maalmeedka reerka usoo dhicisan aysan haysanin, ay ku xiriiraan haddana dad kale oo iyagana danyar ah oo aan xitaa u awoodin in ay markaasi xaaladeeda caafimaad la tacaalaan. Haddaba waxaan rabnaa hooyadan inay xaaladeeda nooga waranto, ummadda Islaamka ay kheyr ka jecelna ay la hadasho, baahideeda ay usoo bandhigato. Hooyoy, magacaaga saddexaad?
Batuul Xuseen Maxamed.
Haye, da'daada?
70.
Intee lagaa hayaa? Bal noo waran xaaladaada, meesha lagaa hayo.
Waan jabana.
Haye, xageed ka jaban tahay?
Sintan.
Haye.
Sintan ka jabana.
Meeqaa sano?
4 bilood, bishana 4 ii ah.
4 bilood, haye.
Bishana 4 ii ah.
Sax.
Intaas habeenaan saaxanay.
Sax. Ka waran marka, xanuun ma kugu haysaa?
Laa ilaaha illa Allah, waa soo saa'id.
Haye.
Haddaan fadhin lahaa.
Waad fadhin laadahay. Hurdo ma heshaa? Haye.
Hurda maay, marmar aan yara gama ma ogey.
Sax.
Hurda ma jirto.
Sax. Intee marka maxaa lagu dhahay? Intee lagugu kabaa? Isbitaal aad ma lagu dhahay? Maxay ku dhaheen dhakhaatiirta?
Isbitaaladee wax aad i dhaawa ma jirto.
Sax. Marka maxaad u baahan tahay? Ka waran, cidda yaa u shaqeeyaa?
Ilaahay ka soko wax u shaqaynayo malaha.
Sax.
Ilaahay xaggiisa may ka noosha.
Sax. Adigii usoo dhaqdhaqaaqayana lugaa ka jaban tahay?
Haa.
Sax.
Ilaahay ma ogi.
Haa.
Wax kaloo ugu shaqaynayo malaha.
Sax. Haye.
Waa cid xaas hoos ku burgood.
Sax.
Waa saas, saas.
Marka maxaad codsanaysaa maanta? Maxaad jeclaan lahayd in lagaa caawiyo?
Lugtana in i qaado, isbitaal igeeyo, waxa lagu tari karaa lagu tara. Waa Maxamed Cadow.
Lugaan ka jabana.
Waan kuu baahanahay, lugaan ka jabanahay, koraan ka jabanahay, aad baan kuu baahanahay, iyada oo kale anahay, aad iyo aadaan kugu baahanahay. Isa caawi haddaad caawin karto. Isbitaalaan u baahanahay, wax kasta isbitaal aad ugu baahanahay.
Magacaygu waa Shamxe Rashiid. Maamadan Soomaalidu waxay dhahdaa sadar muuqda su-aal ma leh. Waxaan mara duruufteeda caafimaad iyo duruufteeda nololba waxay ka muuqataa bilaanteeda. Muddo hadda aan u malayn 4 bilood in laga joogay maamadani sinka jabtay, way kuftay, waa ruux iska waayeelaha. Nolosheedana kolkii hore duruufteeda way iska aad bay isaga duruufaysnayd. Hase ahaatee ruux cagihiisa ku luudo unbuu ahaa. Ilaahay wuxuu qadaray marka inay kufto ay jabto. Ha jabtee maamadii iyadoo kolkii hore duruuf nololeed haysatay iyo haddana jabtay. Gabadhan oy dhashaa marka yaa la joogta. Gabadhiina iyadana ruux dan ku dhaami ma ahayn, xaas bay ahayd, dunyana ma ayna lahayn. Iyadoo kolka hore sidaa haddan iyo haddana iyo hooye maamadii kusoo kordhacday. Intaa waxaa kaloo sii dheerayd wiil ay dhashay oo asagana kolka hore dan aan lahayn. Islaanta waa ka dhimatay. Iyadoo sidaas haddana waxay haysay ilmo rajooyin, haddana haysay ilmihii rajooyinkaa haysay. Ayadii wataa waa jabtay, ilmihiina waa kuwan kor jiifa. Kana artay hadda meesha jiifa artay waa kuwii rajooyinka ah kaa dambeeya ee hadday galalaa xalaa raayaha laga qaniinay. Marka dhibaatada ay culayska jira meeshaas weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel kastay joogaan, wax kor jira iyo wax gudaha joogaba, maamadaas inay wixii wax laga qaban kara nolosheeda iyo caafimaadkeeda in wax loola qabto. Asagaa iskale ruuxu wuxuu sadaqaysto. Ruux ibni aadama ruuxii gurbada ka faydana Ilaahay baa kurbadiisa akhriya ka faydahaya tiisa adduunba. Maamada hadda baahida koowaad usii baahan tahay waxaa weeye isbitaal in la geeyo, lugtaas markaasi register la saaro, caafimaadku wuxuu ka qaban karaa laga qabto. Waa baahida koowaad ee sii saaran weeye. Waxaana ka codsanhaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Muslimiinta meel kastoo joogto ama madaxdaba ee dalka madaxdiisaba, ama tan countyda ha noqoto ama tan koreba ha noqoto ee nationalka, inay maamadaas caafimaadkeeda iyo nolosheeda wax laga qabto. Muslimiinta aqniyada hantida haystana iyagana ay sadaqaystaan hantidooda, ay maamadaas wax kaga qabtaan caafimaadkeeda iyo nolosheedaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa inta sheekha uu sheegay, waa imaamka magaalada ninka hadda hadhaye. Maamadaas aad arkaysaan, dhabankeeda aad ujeedaan, muuqaalkeeda aad ujeedaan, iyadoo markii hore darafo uu hayay iyo haddana sii jabtay. Gabar baa dul joogtaa habeen iyo maalinba 4 biloodo ay jiifta, aanan marna ka seexanin. Iyadana maamada ladaalika ma seexato. Ma gabadhana idana wax durufo ay ku dhaanta ma laha. Waxaan u malaynaa meeshan dad baa xeerka jiji wax lagu kaba jiray, waxba waa laga qaban waaye. Maadaama laga qaban waayo, marka muslimiinta oo dhan dhammaantood meel ay joogaanba, dal iyo dibadda, waxaan cosi u nahay maamada iyada aha wax alla wixii caawin karo oo maaragtay jir muslim uu ku yaallo ee wax haasto. Waxaan ka codsanaynaa isbitaal x-ray ah, ama Nairobi ha ahaato ama Gaarisa ha noqoto, meel ay noqotoba, dhammaan meel alla meesha loogala samri karo in la aadiyo. Dadkii ehelka ahaa oo kor joogana dad oo tabar ku dhaama ma aha. Ilmo rajooyin baa iyagana sii dulyaalaan cidda iyada ah. Hoyeed ma laha ee wanaagsan oo ay ku hoyato. Wax kaloo hanti ay hayaana ma laha.
Waxayna ka jabtay sinta kinyeji, wax waa lagu qaban waayey. Muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa maamadaas nin walba wuxuu heli karo in maaragtay maamadaas uu ku caawiyo. Isbitaal weynay u baahan tahay, operation ay u baahan tahay maamadaas. Waxaan codsanaynaa muslimiinta meelay joogaanba, dal iyo dibadba, walaalayaal oo maaragtay hala caawiyo maamadaas. Waxaa yeele adduunkan wax la iskugu taraa ma laha. Adduunkan ubaa wax la iskugu taraa, aaqara waxba la iskuguma taraay. Wixii aad haysato, wixii aad baxsatay unbaa ku anfacayiin. Wax alla waxaad baxsata unbaa ku anfacayiin. Walaalayaalow, waxaan inka codsanaynaa bulsho ahaan in maaragtay maamadaas la caawiyo, wixii lagu caawin kara lagu caawiyo.